Wallahi inoo raac inta kale aan ku duubee. Ya. Hoolka dowladda hoose.
Munaasibad ballaadhan oo lagu xusaayay xuska dhalashada nabigeenii subana, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolkani Gabiley. Munaasibadaasi oo ahayd mid kor loogu qaadayey xuska dhalashada nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasibadaasi oo ay ka qayb qaadanayeen badiba bulshaweynta ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani Gabiley ayaa dhammaanba dadkii ka qayb qaadanayay xuska maalinkani waxay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ku soo mareen iyagoo qaadaya nashiidooyin ku qotoma ammaanta nabigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadibna culimada waaweyn ee magaalo madaxda gobolkani Gabiley ayaa ka waramay taariikhda dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Maxamed Cabdilaahi bin Cabdimudalib.
Gebigiisu wuxuu ka hadlayaa xafladda, maaha siiradii iyo dhalashadii iyo wixii kale. Xafladan anu fadhino adiladeedii oo dhan weeyaan. Diinta calayhim ulacna waayo xafladda nebiga mawlidkiisu. Haddaba halkana waxaan kaga hadlayaa awalulmuxtafiliina bimawlidi nabawiyi shariifi sala allahu calayhi wasalam. Ciddii ugu horreysay ee xaflad u qabatay dhalashada nebigu ayay ahayd, qolabay ahaayeen, yay ahaayeen ayaa ugu horreeyey. Waay ina awala almuxtafiliina bilmawlidi nabawiyi shariif, mawlidka nebiga ee sharafka badan ee udgoon ciddii ugu horreysay ee xaflad u qabatay huwa saaxibu lmawlidi sala allahu calayhi wasalam. Dee waa nebiga mawlid kale, isagaa xusay, isagaa xafladeeyey.
Madaxdii gobolka Gabiley inaynu maanta isugu nimaadno xaflad tii ugu quruxda badnayd, tii ugu ajarka badnayd, tii ugu cibaadada badnayd ee nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam aynu isugu nimaadno xafladiisii 12-kii Rabiic alawal aynu isugu nimaadno, oo ah sanad kasta waqtiga aynu xusno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, naxariistii korkiisa ahaato. Maanta xafladeenna aan isugu nimid way ka qurux badan tahay xafladaha kale oo kale, way ka udgoon tahay wadarka sifooxa iyo uduga iyo farxadda wejiga dadka ku taala. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyi waa xafladii aynu ku weyneynanay ee aynu ku dikrigiisii aynu ku soo qaadanay nabigeennii Maxamed ahaa, macallinkeennii weynaa, kii ina baray islaamka, kiina inoogu soo dhiibay ee ina baray akhlaaqda iyo nolosha aynu ku noolnahay maanta. Haddii ayna diinta islaamku Ilaahay inagu inagu manaysan, waxba kamaynu duwanaanin xayawaanka. Diinta islaamku waa ta maanta inagu xigtay nolosha islaamka inaan ku noolaano. Ilaahay waa kay naga dhigay islaamka, Ilaahay mahadii. Ilaahay waa kay inoogu soo dhiibay nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, risaalada inoogu soo dhiibay ee ina soo gaadhsiiyey ee maanta aynu ku naaloonay. Waad ogtiin walaalayaal, meelaha adinku waxaad maqashin waxyaabo aynaan maqli karin, dhagaynuna maqli karin. Waxaasoo dhan waxaynu kaga baxsannay ee aynu kaga badbaadnay waa diinteenna macaan, diinteenna islaamka ee Ilaahay inoo soo rogay ee laynoogu soo dhiibay nabigeeni udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed laynoogu soo dhiibay ayaan ku badbaadnay. Farxad bay noo tahay. Waa inaan khushuucnaa, waa inaan u digrinaa, waa inaan xusnaa nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo la soo hadal qaado waa inaynu ku sallinaa, waa inuu ku salliyaa nabiga, waa inuu ku salliyaa, ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa inagu manaystay, Ilaahay.
Oo aan xusno oo siiradiisa aynu barno. Waxaynu u baahan nahay haddaynu inteena waaweyni garanano, waxaa loo baahan yahay dhalinyarada imiga soo kacasa in siiradii nebiga la baro, in siiradii nebiga la baro, in nebigu wuxuu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam, siduu diinta ugu soo kifaaxay, siduu ula soo dagaalamay walaalihii kuwii ugu dhawaa ee reer Quraysh, Quraysh oo ka dhashay ayaa la dagaalamay oo la soo dagaalamay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rafaadka uu soo maray diinta waa in la bartaa, waa inaynu dhalinyaradeenna iyo barbaarteennu waa inay gartaan dhibaatooyinkii diinta macaan ee aynu haysano loo soo maray. Innagu haddaynu nahay islaamkan dambe ama ummadda Soomaaliyeed, innagu waxaynu soo gaarnay un tii u awoweyeeshan haystaan diinta. Laqad wajadnaa min aabaa'ina, aabayaashana ka soo gaarnay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fidinay diinta islaamka rafaad baa ku soo gaadhay, waa lagu dilay, waa lagu dhagaxyeeyey, adeeradii iyo ilmaadeeradii isgooriga. Diinta rafaadkaa loo soo maray ee macaanaynu haysano maanta, waxaa loo baahan yahay culimadeena in laga dhagaysto, in siirada nebiga la barto, in iskuullada lagu dhigo, in dugsiyada hoose lagu dhigo. Waxaa kaloo codsanaya maanta oo ka faa'iidaysanayaa mimbarka aan maanta farxadana aynu joogno, dadkeenu ama dadka ehlu khayrka ah waxaan ka codsanaynaa malcaamadeenna qur-aanka lagu barto waad ogtiin meesha ay yaalaan, soo ma ogidin? Geeda hoostood iyo honsuusa yar iyo meel qashinka lagu qubo ayaa diinteena lagu barto qur-aanka. Iskuulladiina waa idinka arkay maanta dabaqyaa laga dhigaya oo hay-ada dhisaya waddada jamiica loo keenaya. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, dadka khayriyaadka, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dhammaanba inaynu u soo jeesanno qur-aankii kariimka ah meeshii lagu baranayay inaan hoos sheego. Meesha qur-aanka lagu baranaya waa inay noqotaa meel bilicle, meel nadiifa, meel ilmaha yar marka uu wax ku baranayo ay maskaxdiisa ku soo degto inay diintan islaamku tahay iyo qur-aanka uu baranaya uu yahay shaygii ugu weynaa ee Ilaahayna faray. Haddii inankii Ingiriiska dhiganayna uu aqal dabaqyaal loo dhiso, kii qur-aanka baranayana uu geed hoostii ku barto, inkaar baabay nagu dhece, inkaar bay nagu dhacse. Taa laga feejignaado. Culimmadu in badan ayay ka hadashay oo ay fagaarayaal kaga hadleen. Waxaan ka codsanayaa oo ogeysiinaya dadweynaha dhammaantood meel kastay joogaan inaan u fiirsanno arrinkaa, inaan u fiirsanno oo qur-aankeenna kariimka ah, qowlkii Ilaahay, meesha lagu baranayo waa inaynu ka dhignaa meel nadiifa. Dadku ha u fiirsadaan arrinkaa, ha u gurmadaan arrimaha aan ka hadlanana, ha loo fiirsado.
Marka haddaynu weyneyno maalmaha kale oo maalinta rasuulkeena aynu weyne weyno oo iskuullada qaar ay furan yihiin, qaarna ay xidhan yihiin, waxaan leenahay waa qaladtaasu. Maalinta rasuulkeena ee mawlidka nebiga inaynu weyneyno wey ayaa inagu waajibaa, khayr iyo xasanaad baa inoogu jira, waa sunne. Waxaan leeyahay horta aan weyneyno. Xukuumadda mar kasta waxaa lagu baaqaya oo aan leeyahay dadka iyadaa indhawaa, iyadaa horumar u ah, iyadaa maanta madaxiisa ah. Haddii ay weyne weydo maalinta mawlidka nebiga, dee waxa weeye dee if iyo aakhira way sheegaysaa, waxay nooleysa lama helayso. Marka waxaan leenahay horta hala weyneeyo halka maalinta farxalka laga weyneynayo, hala weyneeyo maalinta mawlidka nebiga. Taasa xukuumadda uga baaqaya anigoo ka wakiila golihii deegaanka maanta halka jooga. Maayirkaa ila joogi lahaa, maayirkii waa soo imaday, maanta meel ku tegey hawl ku lahaa taalaabtigeed ayuu maayirkii inaga maqan yahay, waa inala joogi lahaa. Waxaan leenahay war haddaynu dadka muslimiinta aynu nahay, dadka weliba reer Somaliland nahay, war aynu weynayno maalinta mawlidka nebiga. Xukuumadna lagu dari.
Wasalaam. Anu waan ku riyooday rasuulkii bay ka socotaabaa layidhi warqadaas waa layni aqbalay. Mawliidka nebiguna waa aqbal, waa sharci qoran weeye. Nebi Maxamed markaa sifooyinkiisa haddaan ka yar sheekayno calayhi salaatu wasalaam, xalfadda nebigu horta waa sidaa.
Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaame weligii qof gacantiisa kuma garaacin fii sabiilillaahi mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Kama aargoosan qof wax ku sameeyey nebigu in shareecadda meel lagaga dhacayo mooyaane. Haddii shareecadda meel lagaga dhacayo uunbuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame gacanta qaadi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame wuxuu ahaa, Anas binu Maalik baa yidhi, waan u shaqeeyey, shaqaan qabtay imuu odhan jirin maxaad u qaban weyday, toan qabtana maxaad uga tagtay ma odhan, wuu i arki jirin buu naxariistiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaame kolkuu ka hor dad la kulmo islaamka wuu salaami jiray, ma dhaafi jirin, wuu gacan qaadi jiray weliba calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa asxaabtiisa markuu la kulmo ilaa uu gacanta taabsiiyo sideenna sidaa iskuma ishaari jirin, ma dhaafi jirin calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa meesha uu fadhiyo kama kici jirin ilaa dikriga.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayay mawlidka nabigeena subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.